Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ah oo walaashiin Xamdi Cali Maxamed, halkaa igala socotaan waa Xamdi Xaali Channel. Soo dhawaada maanta iyo muuqaal kale oo horleh oo cusub oon idinkugu talagalay oo quseeya isqurxinta hablaha ama gabdhaha ama dumarka. Intaanan muuqaalka gudagelin, waxaan rabaa inaad iga dhistaan subscribe, like, share, commentigiina quruxda badan ee dhiirigelinta ahna aad iyo aada idinkaga mahadcelinaya aa iisoo qortiin. Sidoo kale subscribe-ta hadee socodsiiya na socodsiiya. Horta 50-ga aan xirno, 50-kii ku soconaa, 49,000 aan hadda haysanaa. 50-kii kun waxaa ka dhiman 1000 oo keliya. Marka dhaqaajiya oo 50-kana gaarsiiya. Haddii aan ahaan lahaa qof oo maalinkii YouTube soo gashay ilaa iyo hadeertaan toos muuqaalo idinkugu soo gelisa, waxaa waa xilligan dhowr boqol oo kun oo joogi lahayn. Laakiin xoogaa yar oo cudurdaar ah oo aniga xaggayga ahoo xanuuno iyo waxyaalo iska jirjireen awgood muddaba YouTube waa idinkaga maqnaa. Laakiin hadda waa soo laabtay, insha Allah waan idinla joogi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxyaalihii ay igu barateen oo dhanna waa iga heli doontiin biidnillaah. Intaas markaa ka gudubno, yaan iloobin subscribe-ta, like-ta iyo share-ta. Intaas markaan ka gudubno, waxaan sii gudageli doonaa insha Allah muuqaalkeenii aan ugu talagalnay inaan waqti ku wada qaadano oo ahaa qurxinta gabdhaha. Waxaa idiin wadaa maanta, maadaama bil Rabadaan lagu jiro, Ilaahay subxaana watacaala kheyrkeeda hana waafajiyo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii cibaadadooda laga aqbalo oo dembigooda la dhaafo, dembiga waalidkood la dhaafo, owlaadana Allah nooga dhigo owlaad saalixiina dayibiina, adduun iyo aakhiraba naanfaca. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaa aada ii weydiiseen oo taleefon ah in mar walba isoo wiceysiin, isoo weydiinaysiin: "Xamdiyey, kareemkaaga bodyga ah oo Xamdi Xaali body cream maxaa nooga faahfaahin kartaa?" Xamdi Xaali body cream iyo Xamdi Xaali face intaba anaa isticmaalo, alxamdulilah. Dadkii soo isticmaalay oo maxay ahayd soo isticmaalayna kulley taba feedback ay kasoo celiyeen waan haayaa, kow iyo laba ma aha. Xamdi Xaali body cream horta waa kaasaa. Gacmahaaga saasay noqonayaan, saasay iskugu ekaanayaan, meel madow iyo meel cad ma yeelanaysid. Sidoo kale xidida xidida ma yeelanaysid. Waxaa kaloo idiin wadaa Xamdi Xaali body cream horta waa kana. Waxaa ku taqaaneen color pinkiya iyo calaamada XX. Calaamada XX waa ka guurnay, waxaa u guurnay HX Xamdi Xaali Collection. Waa kaasaa loogadeena, sawirka YouTube-ka noo saaran waaye. Xamdi Xaali body cream markaa wax idinkaga sheego, horta waa kaasaa. Aniga gurigu iga yaalaa, aadna wuu u jilicsan yahay. Sorry, wuu igu daatay. Xamdi Xaali body cream aniga gurigu ii yaalaa, ma kala haraayo. Ilaahan ku dhaartay, suu hadda u daataa iga daacada, ma kala haraayo, sababtoo ah wuxuusan u kala haraynin waa fitamiinaadka iyo waxyaalaha ku jira, ma aragteen. Qofkii isticmaalo unbaa garan kara. Marka raba gacanta inuu iga gargaaro, waxaa marse rabaa, asxaabey, Xamdi Xaali body cream horta waa kaasaa. Xamdi Xaali marka aniga waxaa ku isticmaalaa, adi maxaa ku isticmaashaa ha idhahdeen. Sirtaada Xamdiye adiga ku qaaska ah oo adi Xamdi Xaali ku isticmaashid nala wadaaga ay dhahdeen. Xamdi Xaali waxaa ku isticmaalaa Xamdi Xaali body scrub. Baaquligaasaa buuxsadaa, musqushaydaan meel ka saartaa markaa qubaysanayo. Maasha Allah, waxaan u marsadaa jirkoo dhan. Xamdi Xaali body cream oo kaleeto habeenkii waa ku seexan kartaa. Wax shiira ma lahan, wax kiimika oo kasoo ureysa ma lahan. Keliya haddii aad tahay qof oo dadka isku mid maaha, dad waxaa jiro oo xidido yaryar jirkooda ku jiraan. Haddii aad tahay qofkaasoo kaleeto oo xididada jirkiisa uu leeyahay, fiidkii intaa soo jeedid musqushaada gal, korkaagoo dhan dhul kusoo sii, diracaaga baatiga aad soo xiro, iska sheekee, iska qaraaxee. Haddaa qof oo exercise sameynaya aad tahay, exercise ku samee. Haddaa socod dheer geli kartid, xoogaha socsoco oo macnaha caafimaadkaaga ku jira, soo maaha in xoogaha la dhididoo la socdo, kusoo soco.
Markaas sii seexanaysid, suuliga intaa gashid kasoo qubeyso. Hadeen subaxii markaa soo kacdid, body scrubka qaada, korkaaga oo dhan dhaq ku sii. Maasha Allah, waxaan ku iri lagama sheekeyn karo. Asxaabey, waxaa kaloo halkan idinkugu hayaa scrubka ani aan wejigeyga u isticmaalay. Scrub lagama maarmaan waa, mogtahay, mar walbo maaskii iyo waxyaala la qasqasile ma la marsan karo, bini aadan aad tahay, waa ka caajisay. Scrubkan waa kan hadda, waa bunkii waaye. Wuxuu leeyahay face oo charcoal ah iyo face oo bun ah, kafey ah, iyo wuxuu leeyahay isagoo maaskigiisa oo turmeric ah. Saddexdooda muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Turmeriga aan hadda wuu ii yaalaa, laakiin insha Allah saddexdooda, charcoalka iyo kafeyga iyo turmerigiisa, waxyaalaha uu idinka caawinayo muuqaal idinkaga soo sameyn doonaa. Marka ani hadeertaan xaafaddaa joogaa, shaqada weli ma aadin. Intaana bixin oona shaqada tegina, waxaa raba xoogaa yaroo wejiga inaan markaan baxaayo kaleeto aan sii dhaqanayo kale wejigeygo nadiif ah inaan baxo. Marka scrubkan aada u fiican yahay, aada u fiican yahay. Wejigu kuu nadiifinaa, kuu qaboojinaa. Haddii aad tahay gabdhaha wejiga ka gaduudto, aaduu kuu anfacayaa. Qabow, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi waa u bogeysaa markaa marsanaysid. Ujeedaa haddana inay wax kuu marsan yihiin, qofka kuu fiirsada le ku fahmayo, ma lagaa dareemayo. Marka intaa xaafadda joogaa rabaa inaa xoogaa yaroo adii 30 daqiiqa camal aa rabaa inaan ku joogo insha Allah, kadibna waa iska dhaqi doonaa. Marka scrubkan anaa muuqaal idinkaga soo sameynayo. Meeshaasna fin yaroo aad ii xanuunayo, gudaha u buurana iga soo baxay. Bismillaah. Kan muuqaalka idinku sii dhammaanayo, kan waxaa waaye muuqaalkaa sii dheeraanayo. Haddaan dhaho sharaxaada toos uga sii gelayaaho, waa idiin sharaxaya. Haddii aan dhaho muuqaalka wuu nagu dheeraanaya. Tan kale, indhahaaga korkooda waxaa marsanaysid mari, gacantaada saas u mari. Haddii aad tahay dadka oo indhaha hoostooda madmadoow ka galo oo maxay ahayd habeenkii dhafra, wax walboo marsanaysid indhahaaga hoostooda mari, indhahaaga hoostooda saas u mari, korkooda saas u mari, sababtoo ah kala kalar inaad noqotid maaha, soo ma? Marka scrubki waa marsaday. Scrubkan waxtarkiisa iyo faa'iidadiisa muuqaala idinkaga soo sameyn doonaa insha Allah. Tan kale, ani hal dabeecadna waa leeyahay: wax walba oo marsanayo wejigayga, gacanteeda wixii kusoo hara saasaa gacmahayga ku dhahaa, gacmahayga saasaa kusii dhahaa. Marka Xamdi Xaaliyaa rabaa, Xamdi Xaali body cream aa rabaa. Xamdi Xaali body cream saa ujeediin, waxaa kasoo daadanaa, mujeediin waxaas ma arkaysiin? Waxaa waaye waa fitamiinaadka ku jira asaga gudihiisa, fitamiinaadka ku jira waaye. Marka ani hadda wuu ii marsan yahay already, saakaa marsaday korka dhan. Marka hadda qubeysaa rabaa waxyar ka bacdi inaan galo. Marka intaana qubeyska gelin ka hor, waxaan sameynayaa body scrubka aan qaadanayaa, korkeyga oo dhan aan marinayaa, waa isku jajabinayaa, cabaara ku joogayaa. Ma fahanteen? Body scrubkana dukaanka wuu yaalaa, waa alaabtan anaa sameeyo, dukaankeygu yaalaa. Body scrubka waa kaasaa. Alaabtaas wallaahi waxay ka samaysantahay horta waa sir oo YouTube anoo karinayo, anoo sameynaya midii soo gelinayay, sababtoo ah waa businesskayga waaye oo waa waxa inaa wax ka faa'iido rabo. Laakiin alaabtan haddaa bartiin inaa korkiina ku dhaqdiin, wax kastaba uga maarmaysiin. Waxaa kaaga daran korka suu smooth u noqonayo, naacim, maasha Allah, tabaarakallah. Marka xataa ilmaha waa loogu qubeyn karaa, maadaama iid soo dhowdahay, ilmaha waa loo mari karaa korka, waa loogu qubeyn karaa, waa lagu nadiifi karaa. Sidoo kale scrubyaa jiro oo mix ah oo ani aan sameeyo, oo scrubyada caadiga oo faceka la marsado oo waxyaalo kaloo secret ah ku dardaro, ayagana aan gado aa jiro oo raggoo kaleeto ay isticmaali karaan.
Kan xitaa ragga way isticmaali karaan, sababtoo ah jaalo ma noqonayo. Waa ujeediin, huruudiisa ma badna. Huruud way ku jirtaa, laakiin huruud oo jaalo jaalo kaa dhigayso kuma jirto. Waxyaalo badan oo secret ah ku jiraan. Marka asxaabta qaaliga ah, muuqaalka intaas inuu kasii dheeraado ma rabo. Body Xamdi Xaali body scrub iyo Xamdi Xaali body cream isku qaado haddii aad rabtid gacmahaaga saas inay isugu ekaadaan. Facekaaga haddii aad rabtid inuu si qurux badan oo aan laba kalar ahayn noqdana, Xamdi Xaali product isticmaal. Dukaankeena wuxuu ku yaalaa Rugsan Shopping Center, Jam Street. Sidoo kaleeto lambarka ciwaan ku qoran waa iga soo wici kartaa. Haddii aad tahay gabar Yurub ama America joogto oo productigeyga u baahan inay jimlo ku qaadato, waa helaysaa. WhatsAppka igala soo hadal, insha Allah. Meel walboo joogtid waa ka heshiineynaa sidii lagugu soo diri karo lambarkaaga iyo maxay ahaydee qof kasta oo maanta meesha adi aad joogtid joogo oo productigeyga u baahanna adiga uu kaaga helo. Sidoo kale haddii aad joogtid North Eastern, haddii aad joogtid Soomaaliya, haddii aad joogtid Somaliland, haddii aad joogtid haddii dunida inteeda kaleeto aa u baahan tahay productigeyga, waa lagu soo diri karaa. Cargo waa lagu soo saarayaa, insha Allah. Meel walboo joogtid waan kugu soo gaarsiin doonaa biidnillaah. Waxaan rabaa inaan idinkaga sii tago, yaan liiga iloobin subscribe, like iyo share-tii. Commentigiina quruxda badan ee dhiirigelinta ee ducada ah aada u ii anfacayaa, waa idinkaga mahadcelinayaa. Kareemka iyo scrubka markaa marsatiin gacmaha oo kaleeto intaa fadhisiin, gabdhaha waxaan rabaa weliba si qaas inaan ula hadlo guryo xaafadaha joogo. Intaa gurigaaga joogtid gacanta isku hay. Markaa shaqadaada qabsatid oo fadhiga fadhisid oo TV-ga aa fiirsanaysid, kareemka soo qaado, scrubka soo qaado, body scrubka saas ugu masaajee gacmahaaga. Ani xataa markaa dukaanka joogo, wallaahi caagaa ii furan dukaanku ii yaalaa, intaa dukaanka fadhiyo waa iska marsadaa. Ani waxaa ahay dadka oo facekana oilka ka ah, gacmaha iyo lugahana ka qalalo oo qalaylka ay noqonayaan oo dufanka ay u baahan yihiin. Kareemkan waxaa ku jira fitamiinaad fara badan oo dufankiisa aada u badan. Qofkii isticmaala wuu arkay, qofka isticmaalina ha soo tijaabiya, insha Allah. Mar walba oo gacantaada asas aa ugu masaaj garaysid, waa mar walba oo maxay ahayday jirkaagana uu sii qurux badnaanayo, insha Allah. Waxaa idinkaga sii tagayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.